Haysto walaaleeyo muslimiinta oo ii caawi kara, Ilaahay caawiya.
Najmo Xasan Moxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Waa hooyo ku cusub gudaha xeryaha, dhowaan ayna ka soo gudubtay xuduudda Soomaaliya si ay u hesho nolol ka duwan tii ay ka soo carartay. Najmo ayaan helin diiwaangelista qaxootinimada ay ku joogaan qaxootiga kale ee Soomaaliyeed gudaha xeryahani. Dhammaan carruurta ay wadato waa aqoomo aan waxba isdhaamin. Dhammaan inta uu Ilaahay wax u dhiibay ayaa laga codsanayaa inay ka soo jawaabaan codsiga hooyadan Soomaaliyeed ee daruufta adag ay kula derista tahay gudaha xeryaha.
Waxaan haysto male, hooy ma haysto, ilmaheyga waxaan siisto ma haysto. Walaalahay, walaalahay, soo gurmada, dad ma haysto. Walaalahay muslimiinta, qaxootigaana soo galay, waxaan haysto male. Walaalahay muslimiinta, waxay caawi kartiin igu caawiyo. Walaalahay, waxaa haysto male, gurigaana ilmaheyga labada habeen dhaxantaana jiifi, ilmaheyga laba berin gurma siisin. Walaalahay, waxaa haysto male. Walaalahay, dad ima joogo, ilma haysto, qaraabo ma haysto. Walaalahay muslimiinta, waxaa igu igu caawiyo. Walaalahay, ehel ii jooga male, heesada beelay. Abo macalo, dad ma haysto. Walaalahay oo muslimiinta oo ii caawi kara, Ilaahay caawiya. Ilaahay, dad ma haysto, ehel ma haysto. Walaalahay, qaraa wax ii jooga meel, qaxootigaana soo galo. Walaalahay, ilmaheyga dhaxantaana jiifaan, guri uma dhista, waxaa siista ma haysta, xal kul saddex macasheer. Walaalahay muslimiinta, waxaa ii caawi karta iyo caawiya.
Markaa soo gashay qaxootiga, UNHCR maxaa ku siisay?
UNHCR weli wax ima siin, saa tagay waan daalay. Qaxootiyaad lama qaabilayna, iska baxa, ilmaha qoraxda ku dilnayna, ilmahan guriga intaa iska keen, banaanka dhaxantaana jiifaa, waxaan haysto male. Cunugtaan way jaqaysaa, waxan wax ma cunin, cunugteen way iga baahan tahay, caruurtey waa kuwaan oo i jeediin. Walaaleey, oo i dhibaataysanaya, wax haysan. Walaaleey muslimiinta, waxay caawin kartii caawiya.
UNHCR gurmadka lama heshay?
Waxay caawiye male, wax ehelaatay caawiye male, wax dad meeshaan ii dadaa ka kasaay male. Walaale, dhaxantaanaan jiifaa, caruurtaanaan haystaa, caruurtaan meel oo cawad aan geliya hataa mehe, banaankaanaan jiifaa. Walaale muslimiinta, waxaa haysta male, soo gargaara. Waxaan baa udilaynaa ilmaha deg deg guri loo dhiso, waxay cunaan loogu keeno guri iyo aan seexdo. Hooyadan dhaxantaan aan jiifo, ilmaha hataa way iga cunaysaa. Ilmahan anigaasaa kula hadlay, baaya aheys, cunugtan way inuugaysaa, cunugtan waagan bir hataa weli wax ma siin, ilmahan way iga gaajeysan yihiin, waxaa haysta male walaale.
Qaxootiga muddo intee la'eg oo joogtaa?
Qaxootiga 2 biloodaan joogaa. Walaalahay, waxaan haysta male, ilmahey waa iga gaajeysan yihiin, dhaxantaanaan joogaa, waxaan haysta male. Walaalahay, ii jeedin, hooy dhibaataysanaa oo dumar ee wax aan haysan oo ii joogna, waxba haysan ay walaalahay, waxaa igu caawi kartiin igu caawiya.
Walaalaha Soomaaliyeed ayaa laga codsanayaa inay hiil iyo hoo ay la soo garab istaagaan hooyadan Soomaaliyeed ee ku daruufaysan gudaha xeryahani Dhadhaab. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, Dhadhaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.